Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacaana wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon tirada xarumaha gaarka ah iyo kuwa dowladda ay Shabaab dhismaha joojiyeen oo Muqdisho kusii kordhaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in wadahadal lala gala Shabaab. Dad ka yimid Itoobiya oo buuq ka abuuray shirka Galmudug iyo arrin laysku haya, maxay tahay arrintaa? Waad maqli doontaan. Al-Shabaab oo mar kale ergo ku soo bandhigtay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Kheyre oo kulan xasaasi ah la qaatay maamulada degmooyinka gobolka Bakool. Amare laga soo saaray ammaanka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Nigeria oo lagu eedeeyey inay u xiran yihiin kumanaan caruur ah. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe dhe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhowaada daawadayaal. Tirada xarumaha gaarka ah iyo kuwa dowladda federaalka ee Al-Shabaab ay joojiyeen dhismahooda oo Muqdisho kusii kordhaya. Sheeko cusub maahan in Shabaab ay lacag canshuur ah ka qaataan dhammaan dhismooyinka magaalada Muqdisho iyo adeegyada kale ee ganacsiga ee ka jira Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka, balse waxaa la yaab noqotay in Shabaab dhisme ka joojiyaan dowladda Soomaaliya. Dad badan ayaa ku baraarugsaneen in Shabaab ay horey ku guuleysteen joojinta dhismayaal ku socday goobo ganacsi oo gaar loo leeyahay dhismayaal dowladeed. Al-Shabaab waxay joojiyeen dhismo ka socday isgoyska Jubba kuna dhegan hoteel lagu magacaabo Doorbin oo isagana qorax ka soo bax ka xiga xarunta ugu weyn ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, sidoo kalena ku dhegan aqalka golaha sare. Dhismahan waxaa la sheegay in loo dhisay dhowr wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya sida gaadiidka iyo caafimaadka oo ku soo guuri lahayd, mana bilaaban ilaa hadda dhismahaas oo muddo hakad ku jira. Sidoo kale Shabaab waxay dowladda Soomaaliya ka joojiyeen dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, gobollada Shabeellaha Hoose iyo Banaadir, inkastoo markii dambe lacag lagu bixiyey dhismaha waddadaasi. Qatar ayaa boqolaal kun oo dollar ay ku bixisay dhismaha waddadaasi oo Shabaab markii hore hakad geliyeen. Goobaha sida gaarka ah loo leeyahay oo Shabaab dayactirkooda joojiyeen waxaa ka mid ah hoteelkii ugu weynaa kuwa Muqdisho ku yaala Maka Al Mukarama oo ay dhowr jeer weerareen dagaalamayaasha Shabaab iyo maqaayadii Hilaac UK oo sidoo kale isku mar la weeraray labadaasi xarun. Al-Shabaab ayaa dhismaha hoteelkani ay joojiyeen iyo goobaha kale ku micineeyey inaysan raalli ka ahayn sii shaqaynta hoteelkaasi oo lagu tiriyo goobo fara ku tiris ah oo diiday bixinta canshuurta Shabaab, halka Hilaac UK la sheegay in ay sababsatay warar sheegaya in xukuumadda Soomaaliya ay bixisay lacago taakula ah oo dadkii ku hanti beelay la siiyey. Cidna kama qarsoona saameynta Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho oo aad u sii kordhaysa halkii joogtay 3 sano ka hor, iyadoo ay ku sii milmayaan gudaha ganacsiga iyo shacabka intii ugu harsaneyd. Xaqiiqda kale ee jirta ayaa ah in muddo toddobaadyo ah ay joojiyeen dagaalamayaasha Shabaab adeegyadii dekedda Muqdisho kadib markii u hanjabeen shaqaalaha iyo gaadiidka dekedda Muqdisho, balse dib loo xalliyey arrinta. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa mar kale ku dhowaad 100 erga ku soo bandhigay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Odayaashan oo tiri ahaan gaarayay ilaa 90 qof ayay Shabaab waxay sheegteen inay cafis u fidisay islamarkaana toobad keeneen siday hadalku u dhigeen. Ma shaacin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee Ilaahay ka yimaadeen odayaashani, balse warbaahinta ayaa ogaaday in ergada ugu badan yihiin kuwa kasoo jeeda Galmudug. Munaasabadda lagu soo bandhigayey oo ahayd mid ballaaran waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Shabaab oo khudbado u jeediyey ergada. Al-Shabaab ayaa horay gobolada Hiiraan iyo Baay ugu soo bandhigtay boqolaal ergo ay ku jiraan 11 dumar ah, kuwaasoo wax ka soo doortay baarlamaanka Soomaaliya. Bayaanka Shabaab ee dhanka odayaasha oo ka soo baxay 15-kii bishii Juulaay waxaana fuliyey ku dhowaad 1000 ergo oo lagu soo bandhigay deegaanadooda. Dad ka yimid Itoobiya ayaa buuq ka abuuray shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee Dhuusamareeb ka socda. Qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa waxaa la sheegay in lagu gacan bidixeeyey shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Guddoonka shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa shalay u yeeray qaar ka mid ah beelaha si loo xalliya cabasho la sheegay inay qabaan. Beelahan loo yeeray ayaa kala ah Saleebaan, Wacaysle, Shiiqaal iyo beesha shanaad. Madashii la doonayay in lagu xalliyo beelahan ayuu buuq ka dhashay kadib markii ay madashu soo fadhiisteen xubno la sheegay in ay ka yimaadeen deegaanada Soomaalida Itoobiya, kuwa oo ku andacoonaya qaar ka mid ah beelaha shanaad in ay degaan Galmudug. Ugaas Xaashi Ugaas Jimcaale oo ka mid ah saxiixayaashii Galmudugtii 2015 lagu soo dhisay Cadaado ayaa beeniyey war ka soo yeeray kooxda la sheegay inay ka timid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Nimankan ka yimid kelinka shanaad Itoobiya waxay doodoodu tahay in beela ay ka mid tahay beesha Guuleed Cadde iyo beesha shanaad aanan degin Galmudug. War adeer, warkaasi war soconaya maaha, war jirana maaha, balse Guuleed Cadde iyo beelaha kaleba waxay ka mid yihiin beelaha dega Galmudug, ayuu yiri Ugaas Xaashi Ugaas Jimcaale. Ugaas Xaashi Ugaas Jimcaale oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa yiri Guuleed Cadde waxay degaan Galgaduud, Kulbeer waxay degaan Mudug, Tumaale iyo Carab Saalax intaba waxay ka mid yihiin beelaha dega Galmudug. Ugaas Xaashi Ugaas Jimcaale ayaa guddoonka shirweynaha Dhuusamareeb ugu baaqay inay wax ka qabtaan gacan bidixeynta uu sheegay in lagu hayo qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug. Wuxuu intaa ku daray haddii aan arrinta wax laga qaban waxba kama jiraan noqon doonto wax ka soo baxaya shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug uga soconaya xarunta Galmudug iyo Dhuusamareeb. Cabashadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay juhdi ku bixinayso sidii ay dib u heshiisiin u dhex dhigi lahayd beelaha ballaaran ee deegaanka wadaagga ah ee ku nool dowlad goboleedka Galmudug. Ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in Shabaab wadahadal lala galo. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado qorshe cad oo ay uga guuleysan karto ururka Shabaab. Waxa uu sheegay in xilligan Shabaab ay yihiin dad awood badan oo laga adkaan waayey, hase yeeshee haddii laga adkaan waayey ay muhiim tahay in wadahadal toos ah lala galo si loola heshiiyo. Mister Saacid ayaa sheegay in Shabaab la kari waayey islamarkaana ay ahayd in laga guuleysto. Sidoo kale waxa uu sheegay in sugidda amniga dalka ay u baahan tahay in la helo dad aqoon-yahano ah oo khibrad ku leh. Mas'uuliyiin hore iyo siyaasiyiin ayaa horey ugu baaqay in wadahadal lala galo Shabaab, balse Shabaab ayaa dhowr jeer diiday in wadahadal la galaan dowladda federaalka, iyadoo dalka ay ku sugan yihiin ciidamo shisheeye. Waxaana Shabaab ay sheegeen in dowladdu u aqoonsan yihiin inay tahay dowlad riddo ah. Amaro culus ayaa laga soo saaray ammaanka Garowe. Taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Puntland, Sarreeye Gaas Muxudiin Axmed Muuse, ayaa sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin in hub lagu dhex sito gudaha magaalada Garowe, waxaana uu sheegay in ciddii lagu arkaa lagala wareegayo. Isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe ayuu ku amray ciidamada ammaanka Puntland loo xil saaray dhinaca amniga in qoryaha ka qaadan kartaan askarta kuwa howlgallada aan ku jiran haddii lagu arko iyagoo ku dhex wata gudaha Garowe hub sharci darro ah. Hadalka taliyaha ciidanka booliska Puntland, Sarreeye Gaas Muxudiin Axmed Muuse, ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada booliska Puntland ay maalmihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka sameynayeen xaafadaha kala duwan ee Garowe. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Dowladda Nigeria ayaa lagu eedeeyey inay u xiran yihiin kumanaan carruur ah. Ururka u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey dowladda Nigeria inay u xiran yihiin kumanaan carruur ah, kuwaas oo lagu tuhumayay inay ka tirsan yihiin ururka Boko Haram ee ka dagaalama Nigeria. Hay'addu waxay sheegtay in carruurta ay ku xiran yihiin xerooyin ay leeyihiin ciidanka militariga, islamarkaana ay ku nool yihiin xaalad liidata. Hay'adda ayaa sidoo kale dowladda ku buurisay in si shuruud la'aan ah lagu sii daayo carruurtaasi. Militariga Nigeria oo ka jawaabaya eedo loo soo jeediyey ayaa warbixinta ku tilmaamay mid been abuur ah, islamarkaana aysan u xirnayn carruur loo haysto iyo inay Boko Haram ka tirsan yihiin. Warka ciidanka ayaa qiray inay u xiran yihiin carruur iyo haween, kuwaas oo Boko Haram fikirkooda barayeen dadka kale, ujeedaduna tahay in laga badbaadiyo fikirka xagjirnimada, islamarkaana la dhaqangeliyo si bulshada dib loogu daro. Qaramada Midoobay ayaa horaantii sanadkan waxay sheegtay in intii u dhexeysay Janawari 2013 iyo Maaj 2019 ciidanka Nigeria xireen 3600 oo carruur ah. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka.